Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay roobab mahiigaana oo la filayo inay ka curtaan gobollada Somaliland, iyadoo gobolka Soolna uu ka mid yahay gobollada ay xukuumadda Somaliland digniinta ka soo saartay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, taas oo ay baahisay warbaahinta dowladdu, ayaa lagu sheegay in toddobaadkan soo socda ee laga bilaabo 31-ka bishan Oktoobar oo maanta ah ilaa iyo 6da Noofembar ee bisha 11aad la filayo roobab mahiigaan ah oo xaddigoodu uu aad u sarreeyo inay ka di'i doonaan gobollada Somaliland sida Maroodi Jeex, Sanaag iyo qaybo ka mida Togdheer. Roobabkaas oo xaddigooda lagu qiyaasay 150 milimitir ilaa iyo 200 milimitir, waxaana roobabkaasi ay sababi karaan fatahaado iyo daadad. Sidoo kalena waxaa gobollada Awdal, Saaxil iyo Sool qaybo ka mida la filayaa inay ka da'aan roobab xaddigooda uu gaadhayo 50 milimitir ilaa iyo 100 milimitir. Xukuumadda Somaliland ayaa fariin gaara u dirtay xoolo dhaqatada, beeralayda iyo reer guuraaga, maadaama roobabkani ay sababi karaan fatahaado iyo daadad, inay ka guuraan goobaha biyomareennada ah oo ay ka taxadaraan. Dhinaca kale, heerkulka cimilada gobollada dalka waxaa lagu qiyaasay 20 ilaa iyo 24 digrii oo heerka Celsius ah, halka qaybo ka mid ah Awdal, Maroodijeex iyo Sanaag heerkulkoodu uu hoos u dhici doono, laguna qiyaasay 16 ilaa iyo 20 digrii oo ah qiyaasta Celsius. Dhinaca xeebaha dalka iyagana waxaa lagu qiyaasay 24 digrii oo Celsius ah ilaa iyo 28, iyadoo lagu go'aan qaatay xogta dayax gacmeedyada ee satellite-ka, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda.
Dugsiga Cilmi Shariica Online waa dugsi lagu barto shareecada Islaamka, sida xifdiga Qur-aanka Kariimka, kutubta af Soomaaliga iyo ducooyinka. Haddaba waxaad ku baran kartaa adoo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga, meel kastoo aad dunida ka joogtid.